Hogaanka asxaabta siyaasadda ee Waddan iyo Kulmiye ayaa habeennimadii xalay kulan casho aan warbaahintu goobjoog ka ahan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Sida laga arkay muuqaalada sawiro lagu baahiyey baraha bulshadu ku kulanto oo muujinaya madal kulmisay madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo murashax Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hogaanka xisbiga Wadani oo uu dhankiisa garhwadeen ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankan ayaa ujeedadiisa lagu sheegay in labada xisbi kaga arrinsanayeen danaha iyo wadajirka asxaabta siyaasadda iyo sidii tartankoodu u noqon lahaa midaan waxba yeelin nabadgelyada dalka, sida uu sheegay wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa Facebooka. Master Duur waxa uu sheegay in laga wada xaajooday khaladaad dhacay xilligii labada xisbi ku jireen wacyigelintii diiwaangelinta doorashada, waxaana uu tilmaamay inay ka go-an tahay inay labada dhinacba nitaaqada ka dhowraan amniga iyo xasiloonida Somaliland. Waxaase uu mas-uulkani hoosta ka xariiqay in kala badsiga codadka bulshada iyo kasbashada quluubtooda waxba laysu hambayn doonin, tartan xor ahna ay geli doonaan asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Kulankan ay isku hor fadhiisteen labada dhinac ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa guux ka abuuray dalka, waxaana la isweydiinayaa halka uu jaan iyo cidhib dhigay xisbigii dhigooda ahaa ee UCID oo saaxadda siyaasadda Somaliland xilligan uga maqan dawaqa khilaaf aan weli soo shaacbixin. Hogaanka xisbiga UCID ayaa la weriyey inuu laba dhinac u kala fadhiyo, waana ta sababta u noqonaysa inay hamradaan oo koox waliba kooxda kale iska dhowrto si aanu dabadda u iman jahwareerka gudahooda ka jira, taasoo keentay inuu gabo kaalintiisii xisbi mucaaradnimo. Macadda weli halka khilaafku salka ku hayo, ha yeeshee qoraallo maalmihii u dambeeyey oo baraha bulshadu ku kulanto ku baahinayay guddoomiye xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray ayaa muujinayay inuu jiro kala duwanaansho dhanka hogaaminta xisbiga ah iyo weliba isbeddel ku yimid heshiiskii la sheegay in laga gaadhay cidda xisbigaasi u gelaysa tartanka madaxtinimada ee dalka. Waxaana uu Cali Guray qoraaladiisa maalmihii u dambeeyey daliishanayay suugaan iyo tudciyo gabayo uu isku dultaagayo kala tafaraaruqa iyo weliba cahdiga iyo wacadka oo laga baxo dhibaatada ay leedahay. Waxaana bulshada dareen gelisay sawirada qoraalada uu raacinayay oo ahaa muuqaalka murashaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo weliba guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Intii lagu jiray wacyigelinta diiwaangelinta doorashada gobolada Togdheer, Awdal iyo Selel, waxaa si weyn isha loogu hayay labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani oo isbarbar waday ufuud iyo gaadiid tira badan. Deegaanada qaar ay ka socoto diiwaangelintu ma jirin muraaqibiin u joogtay xisbiga UCID, marka laga reebo socdaal kooban oo ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ku tageen deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Kamay dhex muuqan wacyigelinta ay xisbiyadu ka dhex wadeen deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu. Hogaanka xisbiga UCID keliya waxay dhaliileen socdaalkii labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye, waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe marar kala duwan oo warbaahinta la hadlay ku eedeeyey labada xisbi inay wadaan olole iyo kambeyn ay cod kaga dhex raadinayaan bulshada xilli aan la gaadhin xilliga loogu talagalay ololaha doorashooyinka. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo ilo looga qaateena ayaa tibaaxaya in lagu guuldaraystay kulamo iyo wadatashiyo hoose, kuwaasoo hogaanka UCID dhexdooda ka raadinayeen isafgarad ay ku xaliyaan ismaandhaafkooda. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa aragti ahaan qaba in UCID uu cagta saaray dariiqii khilaafka iyo kala qaybsanaanta ee sababay in Kulmiye ku waayo haldoorkii siyaasadda dalka iyo weliba halgamayaal kala soo dabaashay marxalada adag oo ay maanta asxaabta mucaaradku siraad ku raadinayaan. Waxaana lagaga faalloonayaa fagaarayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo ee Somaliland kala fogaanshaha uu sababi karo qorshayaal loo nisbaynayo in xisbigaasi ay quusin karaan siyaasadda Somaliland. Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.